Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxa aynu isku weydaarsanaa cilmi. Cilmigu waayo cilmiga fiican wuxuu inaga badbaadinaya in laynagu ciyaaro, kubadoo kale laynaga dhigto intaynu ku joogno, aakhirana cadaab buu inaga ilaalinaya Ilahay idinkiisa. Maanta dadka Soomaalida wax bartay ama dadka Soomaalidu ay yaqaaniin wax barteen waa dadka sida usha loo isticmaalo ama sida kubadda kolba dhinac loogu tuuro. Waxaan doonaya inaan ka hadlo maanta falsafada loo yaqaano feminismka. Feminismku horta maaha in xuquuqda dumarka loo doodo. Wuu ku bilowday sida dumarkii 1800 jiray Yurub waxay doonayeen xuquuqdooda, inay guryo iibsan karaan, inay raggooda ka xoroobi karaan. Waayo guryana ma iibsan jirin, meel kalena ma iibin jirin, raggooduna way iibin jireen sida Jarmalka oo kale. Faransiiska qasab bay ka dharka xidhaan, Ingiriiska qasab bay ka dharka adag xidhaan. Marka maaha sida aynu isleenahay feministku maaha xuquuqda dumarka lama doodo, waa tartan lagula jiro xuduudda iyo xaqa uu Ilaahay siiyey dumarka. Dumarkan waxay doonayaan inay siyaasad ragga la tartamaan, dhaqanna ragga la tartamaan, dhaqaalena ragga la tartamaan. Haddii aad ku tiraahdo Ilaahay adduunka abuuray sidaasuu yidhi, iyagu waxay leeyihin waxba nagama gelin. Annagoo waxaan ku jirnaa waqti caana, waqti casri aan ku jirnaa,